Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Xuseen Sitiin Faarax, oo wada dadaalo lagu xoojinayo sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada dugsiyada gobolka Awdal, ayaa maanta kormeer la xidhiidha habsami socodka nidaamka waxbarasho iyo sidii ardayda loogu dhiirigelin lahaa ku soo maray qaar ka mida dugsiyada degmada Boorama. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Xuseen Sitiin Faarax, ayaa markii uu soo dhammaaday kormeerkaasi ka warbixiyey ujeedada uu daaranaa.
Maanta taariikhdu tahay bishii labaad 8-deedii 2021, waxaanu kormeer ku marnay dhowr iskuul oo ka mid ah magaalada Boorama, taasoo ujeeddadu ahayd inaan u kuurgalno habsami u socodka nidaamka waxbarasho iyo inaan dhiirigelino ardayda, maadaama u baahan yihiin la dhiirigeliyo, in la xaal wareysto. Waxaanu soo marnay saddex iskuul oo ka mid ah degmada Sheekh Axmed Salaan, Ardaale iyo Qaadinuur. Dhammaantood waxaanu siinay ardaydii, aniga iyo mas-uul kaloo la socday, dhiirigelin iyo guubaabo oo ay ugu badnaayeen ardayda fasalada afraad fadhiya iyo fasalada sideedaad, sidii ay u noqon lahaayeen arday insha Allah imtixaanka shahaadiga si wanaagsan oo qiimo leh oo qaayale usoo u baasa. Taasoon insha Allah aanu anaguna siinay wixii talo iyo tusaale ee aan lahayn iyo sidii ay guul u gaari lahaayeen. Xaggaa waxaan ka maqnayn inaan dhegaysano maamulka iyo ardaydaba waxa caqabada jira, sidii loo xallin lahaa. Taasna insha Allah waxaan rajaynaynaa in aanu sida ugu quruxda badan aanu xallin doono. Waxaa kaloo meesha ku jirtay in aanu, maadaama bahdi waxbarashada tahay, ardayda aan isbaranno oo aan dadka iga bartaan, anna ayaga aan barto. Safar maanta wuxuu ahaa insha Allah kulan aada u qiimo badan baa noo soo gabagaboobay. Iskuullada iyo iskuullo kale oo aan baryahanba aan ku marayey ayay ka mid ahaayeen, waana kama maaranto in ay ardaydu arkaan mas-uulkoogii qaranka uga mas-uulka ahaa, maadaama waxbarashada aan ahay mas-uulkii uga mas-uulka ahaa inay arkaan. Taasi waxay la macno tahay inay dhiirigelin u tahay, aan talo siiyo, aan ku dhex jiro insha Allah maanta iyo maalmaha kaleba. Waxaana rajeynaya insha Allah sida ugu qiimaha badan inaan kuwa kalena aan sidaa safar aan ugu gaala bixino, inta magaalada ka baxsan, inta gudahana aan sa u xaal wareysano. Inta badan haddii aad iska fadhidid xafiiska, wax badan ogaan maysid. Maanta maalmihii kale waxaan ogaaday caqabado fara badan oo iga daahnaa. Markaad dhex tagto meeshii wax lagu baranayey, waxaad arkaysaa caqabadaha ka jira, meelaha ay ka horumarsan yihiin, meelaha ay ka liitaan, taasi oo muhiimaddu ay tahay in meeshii ay ka liiteenna laga kabi lahaa. Marka insha Allah maanta waxaan rajaynaynaa wixii aan kusoo aragnay iyo maalmihii horeba inaan insha Allah wax badan ka qaban doono, aan dhiirigelintaana sii wadi doono insha Allah.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta.